Waa salaamantiin daawadayaal. Baryaha kanba waynu kala maqnaynoo xaaladaha adduunka iska badnaa. Abal waxaan rabaa hadda halkan inaan dhowr qodoba kaga hadlo. Ninkii Liibaan ahaa, Liibaan Alcadaala, oo xukuumaddii uu soo dhisay dabada u soo jeediyey, iyo muuqaalo dhowr oo aan ka daawaday iyo hala aanad ka ogeynba, waxaan rabaa inaan qodob isku dultaago. Sidoo kale iyadana waxaan doonayaa inaan tooshka iyo diiradda kugu ifiyo. Baryahanba xaalad Somaliland gudaheeda ka asalaabuloonaysay oo la rabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, in lagu fashiliyo, iyadana inaan tooshka kugu qabto. Intaa waxay inoo raacaa waa xaalxaal weeye. Muuqaalka intaa ka hor share garey, kusoo biralkeena YouTube haddaad ahayd baad hore ku xidhnayd, waad mahadsan tahay. Waaya, aynu ku bilowna ninkii Liibaan ahaa. Waa kii in muddaaba joogay halka kan iyo Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Ninkaa isaga wuxuu ahaa nin dagaal fara badan soo galay oo xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hogaaminayo dagaal badan u soo galay oo aan waxba la harin. Ninkaasi hadday reere tahay waa caayey, hadday shakhsiyaad tahay waa caayey. Waxa weeyaan cid walba ninkaasi wejiga iyo maryuhu loo baxay baa la odhan karaa. Siduu u soo saari lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, cid walbana wuu uga baydhay, geed dheer iyo geed gaabanna waa isugu taagay. Ninkaasi markii uu Hargeysa yimi, dee dadka oo ku kacsanaa oo xukuumaddan oo waktigii ay kusoo beegantahay ahayd wakti xasaasi ah oo dadku ay kala qaybsameen xilligii xukuumaddii hore uu joogtay Muuse Biixi Cabdi, oo qoladana ay soo martay mucaaradad adag ay kala hortagtay halkaa iyo xukuumaddii Kulmiye, waktigaa adag uu kusoo beegmay ayaa wax badan u saamixi waayey. Bal hadda waxaa doonayaa ninkan isaga iyo waxyaabahaad ku tabanayana tooshka kugu ifiyo si aad u fahamto. Ninkaasi markii uu halkan yimi laba arrimoodba waa u yimi. Wuxuu doonayaa xukuumaddan Cabdiraxmaan qabsaday ee madaxweynahan iminka haddeer talada haya inuu saamayn ku yeesho, inuu ka soo dhex muuqdo. Halkaa iyadaabuu ninkaasi usoo socday. Halkaa markii diyaaradda Dubay lagaga reebay, waa kii qaylaha afka tusheelaha Muuse Biixi oo adiga ay haystay siida. Halkaa iyadaabaa niyad jabka koowaad uu ka raacay. Markii uu halkan yimina, ninkaa isaga ahi wuxuu codsaday, uu damcay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u tago, halkaa uu sawirro kula soo galo, uu ka ag dhowaado, sida ninka Jaamac Gaabush positionkiisa ama meelo ku dhow inuu tago ayuu damacsanaa. Hase ahaatee madaxweynuhu waa iska fogeeyey ninka kan oo iimo fara badan iyo fara badan ay ku godan yihiin, iimo fara badanna leh, oo waxa weeyaan intii muddada ahayd ee uu miidiyaha ka hadlayey waxa weeyaan geystay qadafyo aada u fara badan oo hadday shakhsiyaad tahay iyo hadday beela tahayba ay ka tabanayeen. Sidaasoo ay tahay, Cabdiraxmaan wuxuu doonayey dadkan kala qaybsan inuu isku urursado, oo haddii uu ninkani ka soo aqmuuqday iyo rag kaloo fara badan, waxa weeyaan inay dad fara badan oo kale ay ka tagaan ayuu waxa weeyaan ka baqday. Halkaa iyadaa uu istaagay, madaxweynuhu waa iska diiday. Waxaa lay sheegay inay dad fara badan oo xukuumadda ka tirsani ay isku dayeen ninkaa isagaa inay meeleeyaan, in waxa weeyaan wixii ku baxaya iyo halkuu degan yahay iyo wixii kharashaadaba ay bixiyaan. Hase ahaatee yidhaahdeen kontrabaankaaga ahawo, xilliga aad doonaysa inaad madaxweynaha la kulantana si hoose ula kulan, xilliga kale waxa weeyaan dee danayso, magaaladaadana joog. Hase ahaatee taasi ay Liibaan u cuntami weydey oo waxa weeyaan uu afka furtay. Ninkaasi markii uu waddanka ka baxay shalay buu live soo galay. Livekaa waa saacad meelaha waan daawaday. Waxaan raadinayay bal hadda waxyaabaadku ka cabanaya inay kow iyo laba ka idhaahdo, oo bal hadda aan isdul taago, aan eego inay macquul tahay. Hase haatee ninkaa isaga wuxuu ka cabanaya xariggii loo geystay iyo ayaamihii waxa weeyaan sideedda xidhnaa iyo jirdil iyo waxyaabaadka kan iyo siyaabaha loola dhaqmay ayuu ka cabanayay. Hase ahaatee wax kale oo loo diiday ama wax kale oo waxa weeyaan uu damacsanaa kamuu caban ninkaa isaga. Anigu markaan xogaa hoose sii raadiyey, waxaan ogaaday inuu doonayay inuu xukuumadda saameyn ku yeesho, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana uu iska fogeeyey. Intaa iyadaa ninkaasi inuu liqi kari waayey. Markii dambe la xidhay, arrin garan ninkaasi waa ka hadlay. Wuxuu ihi cidii hadashay iyo cidii iga soo war doontay toona ma jirto. Horta mid baan ka markhaati furayaa oo cid u hadashay oo badan oo muuqato la yaqaanaa may jirin. Raggii waktigii hore xukuumaddii hore ay haysatay afka waxa weeyaan ooda ka toli jiray ee qaylada afka furan jiray may hadlin. Sidaasoo ay tahay, raggii ay xulufa wadaagta ah ee waktiga faraha badan ay soo wada halgameen oo hadli waayey buu arkay. Taa iyadaa waa ku gar lahaa ninkaas. Mar haddii lay xidhay oo waxa weeyaan lay dilay, jirdilay geystay sida uu isagu sheegay, maxaa laygu hadli waayey? Arrin garawe. Taasna wuxuu sheegay inuu liqi kari waayey, oo taasi waa mid isaga uu gartiisa ku leeyahy. Talabaadee kale, xukuumadda aan ka soo dhex muuqda Bogi baa laga yeeli waayey. Bogi oo weliba meelaha kan gaadhin iyo rag fara badan oo kale ayaa laga yeeli waayey.
Ninkaa isagaa markii aan sii raad raacay ee aan waxa weeyaan sii dabagalay, intaasay cabashadiisa iyo xaaladiisa isugu soo ururtay. Waxaa jiray shalay tole warqaduu soo bandhigay oo uu ku sheegay taliyaha booliska inuu waxa weeyaan lacag u diray, kuna yidhi halkaa iyo banka Qoolcaday ka soo hadal, dadka dejiyo, adaa lagu dhegaysanayahay, xaaladdaa ka soo war. Markii aan warqaddaa anigu eegay, been abuur bay eegatay dhowr sababood. Siday horta warqaddani u taallay, warqaddan in bangi laga diray ayay u egay, lacag bangi laga diray bay horta warqaddu u egayd, inkastuu ka saaray markii dambe meesha. Hase ahaatee, markaad siyaabaad u eegto siday u qoran tahay warqaddu iyo sida oo kale, taliyaha boolisku waa nin mas-uula, mas-uulkuna kama diro haddii xataa uu lacag bixinayo meelo kale iyo xadhkuu sii mara, ama kaash baa lacagtaa lagu bixiyaa ama cid kalea loo sii dhex mara. Ninka mas-uulka isagu lacag lambarkiisa kama diro. Lacagtaasoo lambarka mas-uulka laga soo diray ama taliyaha. Warqaddu siday u taallay oo aan macquul ahayn, markii dambe uu ka saaray. Intaasoo dhan marka la isku soo dubarido, waxay warqaddaa iyada ahayna u egayd been abuur. Qodobkaasi horta waa kaasi, halkaasaan kaga tegay. Waxaan u noqonayaa qodobkii labaad. Waxaa jira ayaamahan ugu dambeysay xaalad Somaliland dhexdeeda ka higoonaysa, waxaana la doonayaa in lagu fashiliyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi. Waxaa jira Cabdiraxmaan wuxuu ku ololeeyey, hadeerna ku taagan yahay doorashada inaanay maalin dhaafin waqtigeed, hadday noqoto tu deegaan iyo hadday noqoto tu wakiiliyo, hadday noqoto tu madaxtooyo. Hase ahaatee, golihii wakiilada intii uu ku maqnaa halka iyo Kenya mooshin bay keeneen. Mooshinkaa waxay ku sheegeen in saddexba lagu midaynayo, waa mida doorashada tan iyo deegaanka iyo doorashada tan iyo wakiilada iyo doorashada tan iyo waxa weeye madaxtooyada. Halkaa haddaba marka ay taagan tahay, nimankaasi waxay doonayaan inay muddada kororsadaan, hal sana u haray 4 sano oo kale oo madaxweynuhu inta uu xilka hayaa inay kororsadaan, hadhow tolna ay doorashada halkaa iyada ah ay ku qabsadaan. Waxaana la doonayaa in la beeniyo Cabdiraxmaan oo aan sanad joogin wixii uu sheegay oo halkaa iyadaa lagu fashiliyo. Taasina waxay taallaa halka iyo miiska golaha wakiilada, waana arrimaha hadeer laga doodayo. Madaxweynaha qaranku arrintaa iyadaa magaashaanku u daruuri doonaa, waa ka diidi doonaa nimanka, mise waa lagaga adkaan doonaa? Iyadana waktigaa ka markhaati furi doona iyo xaaladda iyo xilliga waxa weeyaan soconaya ee wareegaya ayaa ka markhaati furi doonaa, waynu sugayna. Taasina waa taa. Dhanka kale marka la eego, Somaliland Soomaaliya dhinac waa kaga awood badata, inkastoo markii hore layna baalbaalay, qaabka aynu tagnay uu qaldanaa. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, haddana diblomaasiyaddii halkaa lagu dagaalamay Kenya, Soomaaliya iyo Somaliland, Somaliland waa kaga adkaatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana lafihii diblomaasiyadeed iyo diblomaasiyaddii lagu sheegaya waa la soo bax. Nimanka iyaga iyagoo aqoonsiga haysta oo waxa weeyaan aqoonsi lagu garaacaya, haddana lagaga adkaaday fagaarayaasha caalamiga ah. Waxaad ogeedeen halkaa iyo Imaaraadka Carabta in fagaaraha lagu garaacay Soomaaliya. Sidoo kale halka iyo Kenyana waa lagu dagaalamay, waa lagu loolamay, rag waa ku legdameen, waxaana lagaga adkaaday Soomaaliya, waxaana ay guusha ku raacday Somaliland iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirro, madaxweynaha qaranka iyo wafdiga hogaaminayay. Taasina waa qodob. Waxa weeyaan waxaanu sugaynaa uun aqoonsiga iyo sida loo dagaalamo inta dambe soo socota ayuun baynu sugaynaa. Taana waynu eegi doonaa, waqtigaa ka markhaati furi doona. Waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.